Buriyo hees, aheelo iyo cayaar, gabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Kulanti kaloo wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii fanka iyo suugaanta, toddobaadkiiba laba jeer ka dhegaysataan Radio Hargeysa.
Markii tiyaatarkii la furay, waaxihii ayaa dhalinyaro laga soo sameeyey hiddaha iyo dhaqana. Durbaanka ila waa nin saarhayee, waxaan isarkaa uun anigoo sharaab lidhi qoosh ayuumaan isarkaa anigoo durbaanka dhex taagan. Bismillaahi salala calaaye hooyaaye, bismillaahi salala calaaye hooyaaye.
Waa mid kaloo ka mida barnaamijyadii fanka iyo suugaanta Radio Hargeysa aan ka soo gudbin jirnay. Cabdi Jaamac Raaga, Cabdi Faacuul, waa mid ka mid a fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta Somaliland. Cabdi waxa uu ku jira saaxadda fanka iyo suugaanta ku sinaan ilaa iyo 40 sannadood, waxaana waaye aragnimo durugsan iyo aqoon uu leeyahay qaybaha kala duwan ee ciyaar soomaaliyeedka, isagoo ka mid ahaan jiray waaxdii ciyaar dhaqameedka amase folklore dancerka ee fanaaniintii kooxdii Waaberi. Haddaba waraysi dheer oo aan kula yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxaana ka warsaday taariikhdiisa dhinaca fanka iyo aqoonta uu leeyahay ciyaaraha kala duwan ee hiddaha iyo dhaqanka. Ugu horraynna Cabdifaacul waa kan isagoo ka jawaabaya halkii uu ku dhashay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan ku dhashay 1958 baan ku dhashay. Beer waa shaxaaraane. Waxaan ka baxay dugsiga dhexe ee Biyo Dhacay.
Biyo Dhacay.
Haa.
Kadibna?
Kadibna magaalada Hargeysaan ku barbaaray, waan ku ilmo dhalay, intaa ku leekaaday.
Dugsi sare ma gaadhay?
Dugsi sare maymaan gaadhin. Markaa niyaddeedu waxay jeclayd fanka iyo ciyaaraha. Labadiibana si fiican baan ula jaan qaaday.
Gaar ahaan ciyaar dhaqameedka.
Ciyaar dhaqameedka. Markaa tiyaatarka shaqa waxaa liiga siiyey tiyaatarka 1960, 1986 markii la furay, dhalinyaradii lagu furay baan ka mid ah. Haa, 86-kii.
Waa gartay. Markaa goormaad fanka si toosa u gashay?
Waxaan u galay 76-kii.
76.
76-kii.
Sidaad ku gashay fanka markaa?
Waxaan u galay horteed waxaan ahaan jirnay dhalinyaradii waaxaha wax kala dhigi jirtay, aniga iyo Maxamed Maxamuud Cige Busiid nin la yidhaha, nin Allah u naxariistay oran jiray Siiri uu ka mid ahaa, nin la yidhaha, maxaan ku idhaahdaa, Daayir Oday la odhan jiray, dad fara badan oo noocaasa ayaan ka mid ahay. Markaa dhalinyarada waaxaha ka surugta riwaayadaha ayaan ka mid ahay. Anigoo sidii ula jaan qaaday ayaan layga siiyey tiyaatarka shaqo. Deedna markii laiga siiyeyna.
Shaqada maxay ahayd?
Shaqada waxay ahayd baar oo shaqo waaxid waaxda abaalmarin loo siiyey ayaan ka mid ahaa dhalinyarada abaalmarinta heshay.
Adiga iyo?
Aniga iyo aniga horta keligay. Markaa ninkii la odhan jiray Idriis Cigaal ayaa shaqadaana siiyey.
Wariyaha.
Haa, wariyaha. Kadibna wuxuu xil saaray meel la yidhaha sharaabka iyo waxaasa. Markaa dee waxaa la soo sameeyey markii tiyaatarkii la furay, waaxihii ayaa dhalinyaro laga soo sameeyey hiddaha iyo dhaqana. Markii laga soo sameeyeyna durbaanka ila waa nin saarhayee, waxaan isarkaa uun anigoo sharaab lidhi qoosh ayuumaan isarkaa anigoo durbaankii dhex taagan. Deedna maamulkii baa yidhi khaatiyaa naga joogsaday ilaa waxay gaadhay shaqadan kaa joojinaynaa. Deedna Idris Cigaal baa lii geeyo markaa haystay. Deedna Idris Cigaal baa runtuu sheegay sidaan u ciyaaranay wuu arkay. Idris baa deedna ninkii maamulka markaa haystay ku yidhi, waar ninkani abateed halkan uma hayee, ciyaarahaasuu u hayaa abateede u daaya, adna shaqada cid kale u dirsanayso. Deedna sidii baa nagu wareegay oo dhowr iyo 20 qof oo aanan imika dee tirin karayn oo Busi iyo Xaliimiyan ka tirsanahay.
Xaliimo Cali Xasan.
Xaliimo Cali Xasan ya iyo Saare Cali Xasan oo mar dambe noo timid, Saare Barsuug, iyo Cabdilaahi Yaraa loo naxariistay nin la odhan jiray, iyo Siciid Xasan Fagare, Axmed Isqor nin la yidhaah oo isna tiyaatar ka shaqayn jiray. Waxaanu hay ka dhowr lisoo riyo noocaasa.
Sidii baan deedna anigu ciyaaray ka mid noqday. Deedna waxaa noqday afartan ninee Hogaaminaya meesha, aniga iyo Bisi iyo Cabdilaahi Yaran la yidhaha, saddexdaas nin kooxda ninka hogaaminaysa.
Hogaaminaya.
Hablahana waxay hogaamin jirtay Khadra, Khadra inan la yidhaah ayaa hogaamin jirtay. Deedna sidii ayaa markii dambena loo keenay macalimiin xagga fanka loorka oo Xamar ah ayaa loo keenay. Deedna waan tababarna siisay. Sidee baa waxaan ku noqonay fidh ku noqonay oo nalagu shaqaalaysiiyey wakaa.
Markaa aad shaqada bilaabayseen, ciyaaraha ciyaari jirtay nooc may ahayn? Ciyaaree bay ahayn?
Ciyaaraha bar waxay ahayn waqooyiga, barhna waxay ahayn koonfur.
Marka ciyaaraha waqooyiga ciyaari jirteen maxay ahaayeen?
Waxay ka mid ah Saylici baa ka mid ah, Botor baa ka mid ah, Ceergaabo baa ka mid ah, Jaandheer baa ka mid ah, Welwilaa ka mid ah. Doorta intaa waan xasuusanay.
Markaa ma intaad ku jirtay hawshaad ku baratay mise markii bilowgii aad gelaysay?
Maye, anigu waaban waxaad moodaaba inay igu soo abuurnaayeen ciyaaruhu.
Inta ka horreysay.
Inta ka horreysayba. Ilaa imikadana waxaan jeclay bulshada, waxaan u jeegay dhalinyarada wixii iga faa'iidaysanayaa yaa inay ii yimaadaan iyagoo meel haysta aan waxbaro ayaan jeclay anugu.
Markaa kooxdii Waaberi aad ahaydeen, kaalinteebaa inta badan ka qaadan jirteen kooxda?
Kooxda dhaqankaan anagu ahayn. Wax iyagana cidi kuma soo habayaci jirin, waa la kala socsocnaa. Haddii banaa hadday noqoto sida imika laysku dabayaaca, layskuma dabayaaci jirin. Waxaa la kala ahaa heesaa, jilaa,
Ciyaartooy.
Ciyaartooy ayaa la kala ahaa, musician, saddexaasaa la kala ahaa. Marka anigu dhinaca iyagu wuxuu ahaa ciyaartooyga.
Bal hadda waxaad ka warantaa, Cabdiyow, markaa aad ciyaari jirteen adigu koox maxaad jeclayd? Ciyaaraha nooceed jeclayd? Ma batarkaad jeclayd? Ma siilicigaad jeclayd?
Wallaahi labadaba waa jecel anugu. Siiba waxaa niyaddeeda aad anugu jeclahay ciyaarta la yidhaha Ceergaabaawi.
Haa, Ceergaabada.
Ceergaabada waana marka la yidhaha sacab, marka la yidhaahdo heedhe, ciyaarta ugu quruxda badan waqooyi weeyi.
Ceergaabada.
Ceergaabawi.
Bal hadda waxaad ka warantaa marka hore ciyaar dhaqameedkan maxaa imsaa loo qaybiyaa?
Sida intaan ku wada sheegay intaasay u qaybsantaa ciyaar dhaqameedku. Intaan horeba kugu sheegay.
Oo kala ah.
Oo kale ah Ceergaabaawi, Saylici, waxaan ku leeyahay Botor, Jaandheer iyo Hirwo.
Dhaanto.
Dhaanto oo weliba dhaantada dee iminka inagu dhaqan umadana galbeedkaa hoose wixii Dhagax Buuriya ka shisheeya ayaa lagu ciyaari jiray. Inaguna iminka dabaday baan barannay. Ya intaasoo ciyaar baa lagu ciyaaraa.
Markaa markaad tababarka laydin siinayay, maxaa laydinku soo kordhiyay? Tababarada laydin jiray maxay ahayd?
Adigu annagoo intayadan iska xafidsan waqooyi lagu ciyaaro ayaa qolada Xamarna ay nagu beertay wixii la odhan jiray waagii hortee nikiska.
Kabeebi.
Haa, kabeebida waxa iyo ciyaaro kaloo, kabeebi baa ka mid oo sowsowgur baa ka mid oo walasaqaa ka mid oo waxaa ka mida waxyaalo fara badan oo aanan sheegi karayn oo ciyaaraha ugu qurux badan markaad ciyaaradde siiba koonfur ciyaarta ugu qurux badnayd ee la sheegaa waxa weye ciyaarta ilaa walasaqo.
Ma kala adagiin ciyaaruhu?
Haa, way kala adagiin.
Waaye, Ceergaabada oo adag.
Nin Ceergaabawadu waa fidhiyadu xagga waqooyiga.
Iyadoo adag.
Haa, xaggaana ciyaarta ilaa walasaqada yaa ayaa aada ugu fiican iyo kababida.
Ciyaarta Ceergaabadu maxay ka adkaatay ciyaaraha kale?
Waxay ka adkaatay gebigeeda wada sacbaba.
Waaye.
Gebigeeda marka laisla helo iyo isla roga, markay ragga yaqaanaa ciyaarayaan, yaa adaabay ku soo jiidanaysaa sidii waxaad ku jirto masraxiyaa taagintoo kale. Iminka waxaad arkaysaa waxay ku odhanayaan ciyaarta waxaan ciyaarnaa Saylici bay ciyaarayaan. Lugahooda markaad eegto, sidii inan rag iyo dumarku sidii inan dabran oo kale ayay u ciyaarayaanoo lugihiiba muujinba maayaan. Lugta waxaad moodaa inuu lugku qabsanayo. Ciyaarta marka la ciyaarana waxaa loo baahan yahay lowgaagu inuu laabnaado, lowgaagu inuu laabnaado oo kor soo qaato ood kala bixiso ayaa loo baahan yahay. Iminkana waxaad arkaysaa, waxaad moodaaba inuu dhulku qabsanayaad moodaa ciyaaraha qaarkood markay Saylicday ciyaarayaan. Marka TV-gan ka arkana cadhaaban ka sii qaadaba, ilaa waa wixii waxaan aqaanee.
Bal hadda Saylicda mid ka mid a codkeedii maad nagala tijaabin.
Bismillaahi salala calaaye hooyaaye, bismillaahi salala calaaye hooyaaye, bismillaahi salala calaaye hooyaaye, bismillaahi salala calaaye hooyaaye.
Taas waa Saylicidii. Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijkeeni fanka iyo suugaantana toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Intaana kulmi doona qaybta labaad ee Cabdi Jaamac Raage Cabdi Faacuul oo aan kusoo gudbin doono taariikhdiisa faneed, islamarkaana halkaasina kasii anba qaadi doono qaybaha kale ee ciyaar dhaqameedka. Dhammaantiin waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Buraanburiyo.